Xildhibaankayna xildhibaan lamida ma jiriyo, beel kasta xildhibaan waa qabtaa, waxna ma u qabayo. Xildhibaan lamida oo meel jooga ma jiriyo.
Waa qaar ka mid ah waalidiintii ka hadlay kulan dhiirigelin iyo mahadcelin si weyn loo agaasimay oo Muqdisho loogu sameeyey Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo gacanta ku haya waxbarashada in ku dhow 2000 arday oo isugu jira agoon iyo danyar, kuwaasoo waxbarashadooda ay ka caawiso Jamciyadda Suhayda.
Anigoo ah magacayga Abshir Cali Maxamed, waxaan ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda ka baxday iskuulka Alfajri. Sidoo kale iskuulka waxaa gacantiisa igu geeyay muddada aan wax baranayay xildhibaankeena Xildhibaan Yuusuf Xeelo Jimcaale. Ilaa waxbarashada heerka dugsiga sare aan kasoo aflaxaye, waxaa gacanta igu haya dhanka waxbarashada fiigan iga caawinaya Xildhibaan Yuusuf Xeelo Jimcaale.
Ka baxday iskuulka iyo dugsiga sare hoose dhexe ee Iimaan, waxaan ii geeyey Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale, kaasoo kafaalo qaaday waxbarashadeyda bilow ilaa heer dugsi sare aan dhamaystay. Ilaa haddana wuxuu diyaar u yahay inaan dhigto jaamacad.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka hadlay munaasabadda dhiirigelinta iyo mahadcelinta Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa ugu yeeray xildhibaanku, iyagoona halkudhig ka dhigay xildhibaan xilkiisa gutay, waxayna Alle uga baryeen in uu soo laabto.
Xildhibaankayna kor Allah ka dhigo. Laba arday oo kamida ayaa dugsi sare iiga baxday, haddana heer jaamacadeed oo inuu u diro rabyaa. Ardayda kalena waa ku soo xijin rabyaa insha Allahu tacaalaa. Xildhibaanada ha ku daysadaano, waddanku horumar ayuu gaari lahay Xildhibaan Yuusuf Xeelo Jimcaale haddii sidiisa la yeeli lahay. Xildhibaankayna Allaha guuleeyo, kursiga Allaha ku soo celiyo, garabkiisa kor Allaha ka dhigo, ha guulaysto, cadowgiisa Allaha jabsho Xildhibaan Yuusuf Xayle.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidka ardada dibadda loo qaaday ee dhammaysatay dugsiyada sare ee jaamacadaha dibadda loogu qaaday ayaan ka mid ahay. Waxaan ilaa heerka koowaad dugsiga aniga wiil aaba ii jira halka jaamacadda la yidhaaho dowladda la yidhaaho Bangaladesh oo ii qaaday ilaa iyo waxbarashadiisii koowaad ilaa iyo hadda uu jaamacadda Bangaladesh ku maqan yahay. Waxaa gacanta ku hayay, kafaalo qaaday, ka bixi hayay meel kasta wuxuu u baahan yahay Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale.
Dadka ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Bashiir iyo Senator Amiin, waxayna kulanka dhiirigelinta iyo mahadcelinta ee Xildhibaan Yuusuf Xayle loo sameeyey ka sheegeen in xildhibaanku uu qabtay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo.
Baaqna waxaan u dirayaa kursiga xildhibaanka ee xildhibaannimada dadka uu sida gaarka u khuseeyo, haddii ay yihiin dadka dooranaya iyo hadday yihiin dadka maamulaya doorashadiisa oo deegaankaas ka taliya, guddi doorasho ha noqoto, mas-uuliyiinta kale ha noqdaan, inay xildhibaanka xilka noogu soo celiyaan oo baarlamaanka 11aad aan xildhibaanka ku dhex aragno. Haddaan baarlamaanka 11aad xildhibaanka ka weyno, dembiyaan idin haysanaa, ogaada. Hadday reerka tahay hoose, ilaan reer heeraa wax loo doortaaye, iyo hadday tahay deegaanka guud ahaanba, reer Galmudug Xildhibaan Yuusuf Xeelo xildhibaan ha idinka naqaanaa. Taasaan idinkugu baaqaynaa. Haddaad noo soo saari weysiinna, dembigaas waa idiin haysanaa, ogaada.
Codsigayga oo Xildhibaan Bashiir iiga horreeyey iyo intii ka horreysaba in Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale haddii qof waxqabad lagu abaal marinaayo, waxaan aaminsanahay qofkii ugu waxqabad badnaa inuu yahay, in waxqabadkiisa oo wax ku helo. Waxa keliya oo wax ku weygi karaa waa keliya waa dulmi, in la isdulmi moogiya. Haddii xisaab halaal ku dar la yidhaahdo, waxqabadkaas waa muuqdaa, dadkan uu matalow ka muuqdaa, magaaladan Muqdisho ka muuqdaa, ummadda Soomaaliyeed oo runtii ka wada hadashay ayaa markhaati ka ah.
Aasaasaha Jimciyadda Suhayda, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, ayaa sheegay in uu yadadiilo weyn ka qabo mustaqbalka carruurtan, qaarkood ay hadda Suudaan ka dhigtaan jaamacado, kuwa sanadkan dhameeyey dugsiga sarena safar loo diyaariyey.
Qofku qarni ayuu leeyahay, cimriga ugu badan qofka la siiyo waa 100 sano. 100 sano kadibna aakhiro aadaa. Aakhirana waxay u baahan tahay camal xalaal ah, camal nadiif ah, camal ka hufan dulmi, xaaraam, musuq maasuq, macaasi, tuuganimo ayay u baahan tahay. Ilaahay hana waafajiyo. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan saacad walba Iyo wakhti walba idiin shaqeeyo, idinkuguna shaqeeyo si Ilaahay dartii ah iyo ikhlaas ay ku jirto.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo sii hadlay ayaa sheegay inuu sanadkan yahay musharax xildhibaan.
Galmudug waa tegayaa, waa tartamayaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudugaa tahay, waxaad hogaamisaa deegaan doorashadeena. 1118 cunug ayaan u kal lahaa subaxda. Annaga waa tartamaynaa, waa tartamaynaa, ma diriirsanin. Qabiil xoraan nahay, qabiil Soomaaliya oo dhan la deganaan nahay. Ergadayna 17 qabiil ayay ka kooban tahay, si saxa loo qaybiyaa. Tartanku waa furan yahay, cid walba ee hoob 12 ku abtirsato amba qabiilka Tumaal, Dhuusamareebaa noo ballana.
Suldaankan ayaa xafladda ku soo xiray duco, isagoona Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale u rajeeyey inuu mar kale soo laabto kuna guuleysto kursiga xildhibaan golaha shacabka ee yaalla Dhuusamareeb.
Waxaan ku ducaynayaa khayr baad inoo tahay, Allah ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa baarlamaanka iyo dowladda iyo dalka iyo duunyada iyo dadka iyo durriyada iyo deegaanka iyo diinta inuu Alla noo barakeeyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.